سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 15aad, Suuratu Faatir ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadkow, antum alfuqaraa'u, idinku faqiir baad u tihiin, ilallaahi, Ilaahay baad faqiir u tihiin. Wallaahu, Ilaahayna, huwa alghaniyu, kii qaniya weeye, alxamiidu, kii la mahadiyo wey. Yaa ayuhannaasu, dadkow, antum alfuqaraa'u, idinku faqiir baad tihiin, ilallaahi, Ilaah baad faqiir u tihiin, mar kasta waa u baahan tihiin. Wallaahu, Ilaahayna, huwa alghaniyu, kii deeqtoon weeye, cidna uma baahna isagu, alxamiidu, kii la mahadiyey weeye. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinahayaa, waya'ti, waa la imaanahayaa, bikhalqin jadiidin, khalqi cusub buu la imaanahayaa. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinahayaa, waya'ti bikhalqin jadiid, khalqi cusub waayuu la imaanahayaa. Haddaba marka kanba markaasna dad baa la halaajin jiray oo haddana dad kalea Ilaahay keeni jiray. Haddana waaba iska sidiiyo qofkan markuu dhasho ilaa uu ka duqoobo, wixii ka dambeeyay waaba tegeyba, isagaaba tegey, dad kalea lala yimi markaa. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiizin. Wamaa daalika, arrinkaasu ma aha, cala Allaahi, Ilaahay, bicasiizin, kii ku adag maaha. Wamaa daalika, arrinkaasu ma aha, cala Allaahi, Ilaahay, bicasiizin, kii ku adag inuu waxna tagsiiyo waxna haddana jadiid ka dhigo, Ilaahay kuma adka wey. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeed ma xambaarto. Wain tadcu, hadday u yeerato, muthqalatun, mid la culuseeyey, ilaa ximlihaa, qaadista lagu culuseeyey, laa yuxmalu, lagama qaado, minhu shay-un, waxeeda dembigeeda wax lagama qaado. Walow kaana daa qurbaa, walow kaana, haba ahaada kay u yeeratay, daa qurbaa, mid qaraaba u saaxiibaba ha ahaado, wiilkiisii ha ahaado ama aabihiis ha ahaado ama ehelkiis, wuxuu dadkii u dhowaa ha ahaadee, lala xambaari mahayo wey. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Wain tadcu, hadduu u yeerto qofku, tadcu, hadday u yeerato, muthqalatu, naf la cusleeyey, ilaa ximlihaa, wax la qaada hadday u yeerato, laa yuxmalu, lala qaadi mahayo, minhu, qofkaas, shay-un, shayna lala qaadi mahayo. Walow kaana, haba ahaada kay u yeeratay, daa qurbaa, mid qaraabadiisa. Inamaa tundiru, waxaad u digaysaa, nebigow, aladiina, kuwii, yakhshawna, cabsanahaya, rabbahum, Rabbigood, bilqeybi, iyagoo aan arag ka cabsanahaya. Inagu Ilaahayn maynu arag haddaynu muslim nahay, mu'miniin nahay, waana ka cabsanaa wey. Oo wa aqaamuu salaata, salaada toosinahaya. Waman tazakaa, qofkii dahirnaada, fa inamaa, in kale maaha, yatazakaa, wuxuu u dahirnaaday, linafsihi, naftiisa. Wa ila Allaahi almasiiru, noqodka Ilahay xaggiisa waa, Ilahay xaggiisa loo noqonayo. Inamaa, in kale maaha, tundiru, waxaad u digaysaa, aladiina, kuwa, yakhshawna, cabsanaya, rabbahum, Rabbigood, bilqeybi, iyagoo aan arag, oo wa aqaamuu salaata, salaada tukanahaya. Waman tazakaa, qofkii dahirnaada, fa inamaa, in kale maahe, yatasakaa, wuxuu u dahirnaaday, linafsihi, naftiisa, dheefta naftiisa iskale. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, almasiiru, noqodku yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru. Wamaa yastawi, ma sinna, alacmaa, indhoole, iyo walbasiiru, mid wax arkahaya, ma sinna. Indhoole waa kane, maba toosin karo lugtiisaba, ma dhaqaaqi karo, Gacanta in qabto, usha in loo qabto maahe. Walbasiiru iyo midka indhaha lo indhahiisa qaba ma sinna wey. Haddana mu'minka iyo gaalku saas weeye, ma sinna wey. Wala dulumaatu wala nuuru, wala dulumaatu mugdiga iyo ma sinna, wala nuuru nuurku ma sinna. Dulumaadku muxuu yahay? Mugdigu muxuu yahay? Jaahilnimada weeye. Nuurkuna waxaa weye cilmiga waa. Wala dillu wala alxaruuru, wala dillu hooska iyo wala alxaruuru kulaylku ma sinna. Wala dillu hooska jannada weeye iyo walalxaruur naartu ma sinna wey. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaatu, wamaa yastawi ma sinna alaxyaau waxa nool mu'miniinta weeye, wala alamwaatu iyo wixii dhintay kufaarta weeye. In Allaha Ilaahay yusmicu waa maqashiiya man yashaau qofkuu doono. Wamaa anta adigu ma ihid nebiyow bimusmacin kii maqashiin kara man fi lqubuuri wax qabri ku jira waxma maqashiin kartid, kufaarta wey. Wamaa yastawi ma sina alaxmaa indhoole iyo walbasiiru mid wax arkaya, wala dulumaatu matalan ba mugdiga iyo wala nuuru nuurkuna ma sina, walaa dillu hooska iyo walalxaruuru kulaylkuna ma sina. Wamaa yastawi alaxyaau waxa nool iyo walal amwaatu wixii dhintay ma sina. In Allaha Ilaahay yusmicu waa maqashiiya diintiisa man yashaau kuu doono. Wamaa anta adigu maahid nebiyo bimusmicin kii maqashiin kara man fi lqubuuri wax qabri ku jira. In anta maa anta adigu wax kale ma tihid ilaa nadiirun mid digahayaa ta, adigu waa digaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu arsalnaaka waa ku diray bilxaqi, xaq baan kula dirnay nebiyow, bashiiran adigoo bishaaraynhaya mu'miniinta janna ugu bishaaraynhaya, wa nadiiran adigoo digahaya kufaarta naarta uga digahaya. Wa in min ummatin maa min ummatin ummadi ma jidho ilaa hadday jirto khalaa waxaa u dhaqay oo u tegay fiihaa dhexdeeda nadiirun mid u diga. Ummad kasta nebi baa Ilaahay u daray. Inaa anagu arsalnaaka waa ku diray bilxaq baan kula dirnay, bashiiran adigoo bishaaraynhaya, wa nadiiran adigoo digahaya. Wain min ummatin maa min ummatin ummad ma jidho ilaa hadday jidho khalaa waa loo diray fiihaa dhexdeeda nadiirun mid u diga. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan nebiga suubanow, faqad xaqiiqee kadaba aladiina kuwii baa dee beeniyey min qablihim iyaga ka horreeyey baa beeniyey. Jaa-athum ay u timi rusuluhum rasuuladoodii bilbayinaati xujooyin cadcad iyo mucjisooyin ay ula tageen, wa bizuburi diin ay ula tageen, wa bilkitaabi kitaab ay ula tageen almuniiri la iftiimshay. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyeen nebiga lagu qalbi qaboojinaya, faqad xaqiiqee kadaba aladiina kuwii baa beeniyey min qablihim iyaga ka horreeyey, kufaaru Maka ka horreeyey. Jaa-athum ay u yimaadeen rusuluhum rasuuladood bilbayinaati mucjisooyin cadcad bay ula yimaadeen, wa bizuburi diin bay ula yimaadeen, diimo bay ula yimaadeen oo mathalanba Towreed iyo Injiil iyo Zabuuriya weeye. Wa bilkitaabi kitaab bay ula yimaadeen almuniiri iftiimahayo Qur-aankeena ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huma akhadtu waan qabtay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay baan qabtay, fa kayfa sayba kaana ahaaday nakiiri inkiridaydii seebay noqotay wey. Waa halaajiyey wey. Waqaca mawqicuhu, waqaca mawqicuhu makaanu dhicidiisii buu dhacay. Uma akhadtu waa qabtay aladiina kuwii kafaruu kufriyey, fa kayfa seebuu kaana ahaaday nakiiri inkiritaygi. Alam tara alam taclam sowma ogid ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo, fa akhrajnaa waa ku soo bixinay, mudaaric weeye, fa akhrajnaa waa ku soo bixinay bihi biyihii hamaraatin miro mukhtalifan iskhilaafsan alwaanuhaa midabkoodu iskhilaafsan yahay, miro mid kasta midabkiisu nooc gaaraya. Wa min aljibaali buuraha waxaa ka mida judadun shidad bay leeyihiin, shidad biidun cadcad iyo wa xumrun kuwa gudguduudan. Dhagaxu hadduu cad yahay jidkiisuna waa cad yahay, meesha la marahaya waa caddaanaysaa. Hadduu gaduudan yahayna meeshu gaduud bay noqonaysaa.
Kuwaasoo mukhtalifun iskhilaafsan yahay alwaanuhaa, midabkoodu iskhilaafsan yahay, guduud guduud iyo caddaan iyo waxaasay noqonaya. Waqaraabiibo iyo shiil madow, suudun madmadow waay. Qaraabiibku waxaa weeye waa meel dhagaxeedu madmadow yahay. Waqaraabiibu iyo dhagaxyaal oo suudun madmadow. Alam tara, alam taclam, sowma ogid, ana Allaaha Ilaahay anzala waa soo dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaa waa ku soo bixinay bihi bimaa'i biyihi hamaraatin miro mukhtalifan ay iskhilaafsan yihiin alwaanuhaa midabkoodu. Wa min aljibaali xagga buurahana judadun jidad bay leeyihiin, biidun cadcad wa xumrun kuwa gudguduudan, mukhtalifun ay iskhilaafsan yihiin alwaanuhaa midabyaalkoodu, iyo waqaraabiibu dhagaxyaal oo suudun madmadow iyagana. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah wadawaabi iyo daabadda nax kastaada, walancaami nicmooleyda, mukhtalifun iyaguna waa iskhilaafsan yihiin alwaanuhu midabkoodu waa iskhilaafsan yahay. Kadalika sidaasoo kale, inamaa in kale maaha yakhsha Allaha alla waxaa ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa kuwa ka mida alculamaau oo Ilaah yaqaan, culummada ah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida iyo wadawaabi daabadaha iyo walancaami nicmooleyda mukhtalifun kuwa iskhilaafsan yihiin alwaanuha midabkiisu. Kadalika saasoo kale, inamaa in kale maaha yakhsha Allaha alla waxaa ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa alculamaau culammada ah. In Allaha Ilaahay casiizun allihii qaaliba weeye oo kafuurun kii dembi dhaafa weeye, muminiintiisa u dembi dhaafa. In Allaha Ilaahay casiizun kii qaaliba weeye, kafuurun dembi dhaafa. Ina aladiina kuwii yatluuna akhriyahaya kitaab Allahi Ilaahay kitaabihiisa, wa aqaamuu salaata salaada toosiya, oo wa anfaquu nafaqeeya mimaa rasaqahum Allahu wixii Ilaahay ku irsaaqay, siran sir u nafaqeeya, isagaan la arkayn ayuu gacanta ugu laabahaya ama daxalku ugu xiraya, wiya wa calaaniyatan si daahira u muuqanaysa u nafaqeeya. Yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan tijaaro lan tabuura aan baaraynin wey, tijaaro aan baaraynin, baaba'aynin wey, macnaa waxbaa baara soo maa. Ina aladiina kuwa yatluuna akhriyaya kitaab Allah Ilaahay kitaabiis, wa aqaamuu salaata salaada toosinaya, wa anfaquu nafaqaynaya mima rasaqnaahum waxaanu ku irsaaqnay siran u nafaqaynaya wa calaaniyatan si daahira, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan tijaaro lan tabuura aan baaraynin. Liyuufiyahum Ilaahay inuu u oofiyo ujuurahum ajaryaalkooda, wayasiidahum Ilaahay waa u siyaadiyaa min fadlihi fadligiisa wax ka miduu ugu siyaadiyaa. Inahu Ilaahay gafuurun allihii dambi dhaafa weeye, shakuurun kii ummadiisa mu'miniinta ah camalkooda u shukriya weeye. Liyuwafiyahum Ilaahay inuu u oofiyo ujuurahum ajarkooda, wayasiidahum Ilaahay waa u siyaadiyaa min fadlihi fadligiisa. Inahu Ilaahay gafuurun kii dambi dhaafa weeye, shakuurun kii shukriya weeye, mu'miniinta camalkooda kii u shukriya weeye. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu musadiqan lima bayna yadayhi in Allaha bicibaadihi lakhabiirun basiir. Waladii kuwii awxaynaa, waladii kii awxaynaa aanu kuu waxyoonnay ilayka adiga oo min alkitaabi kitaabka, huwa alxaqu xaq weeye, musadiqan kii rumeeyey weeye limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyayo Towreed iyo Injiiliyo. Ina Allaha Ilaahay bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun kii baadinkooda og weeyo, basiirun kii arkahaya wey. Waladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka adiga waa Qur-aanka, min alkitaabi kitaabka, huwa alxaqu kii xaqa weeye, musadiqan kii rumeeyey weeye limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo kitaabo ahaa. Ina Allaha Ilaahay bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun kii og weeye, baadinkooda og, basiirun kii arkaya wey. Uma bacdi awratna alkitaaba, uma bacdi awrathnaa waa dhaxal siinay alkitaaba kitaabka Aladiina kuwii istafaynaa aanu dooranay oo min cibaadina addoommadyada ka mid ah, fa minhum waxaa ka mida daalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisa, wa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid dhexdhexaystayoo cibaadada la yimi, faradkii la yimi, sunnihii ka tegey. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun mid u hormaray bilkhayraati khayrka biidni illaahi ilaahay idankiisa. Dalika kaasuna huwa alfadlu fadli weeye alkabiiru weyn. Qur-aanka hadda 1447 sano ayaa nebigu mathalan baa hijradii laga joogaa. Qur-aanku intaas waa siyaadahayo, 1447 sano. Allah intaa waa la xafidahayo, waa la xafidahaya. Kitaabkana waa ku qoraya, waana la xafidahaya. Uma bacd awrathna alkitaaba, kitaabka waa dhaxal siinay aladiina kuwii istafaynaa aanu dooranay oo min cibaadina addoommada ka. Nin kitaabka la siiyey ilaahay baa doortay, soo maa? Ninka kitaabka la siiyey, qur-aanka la siiyey, waa nin ilaahay doortay wey. Fa minhum waxaa ka mid a daalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisa. Qur-aanku wuu akhriyahayaa laakiin dadaali mahayo, dadaal ma leh, cibaadadiisu dadaal ma leh. Wa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun mid dhexdhexaystayoo waana cibaadaysanhaya, faralka iyo buu isku dayahayaa, sunno ma taabanhayo. Wa minhum waxaa ka mid a saabiqun kuwa u hormaray bilkhayraati khayraadka oo khayrkooda oo badan oo dhammi badan yahay biidni illaahi ilahay idankiisay ku noqotay. Daalika kaasuna huwa alfadlu fadli weeye alkabiiru weyn. Fadliga maxaa ka mid a? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiiha xariir. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa weeye, jannada negi aan guurguurayn, lagana guurayn, baaba'ayn, lagana dhimanayn, oo yadkhuluunaha ay gelahayaan. Yuxallowna waa loogu marasheeyaa, waa loogu labisaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jimjimo min dahabin dahab iyo wa lu'lu'in luul ah, wa libaasuhum haddana dharkoodu fiihaa jannada dhexdeeda xariirun xariir wey. Raggu dahabka inuu qaato adduunyada looma banayn, xariirta inuu qaato looma banayn wey, laakiin aakhirada waa lagu qaadanaya, rag iyo haween waa qaadanaya. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa weeye, yadkhuluunaha waa gelahayaan, yuxallowna waa lagu marasheynayaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo min dahabin dahab wa lu'lu'an lu'lu'a wa libaasuhum dharkooduna fiihaa jannada dhexdeeda xariirun xariir waay. Wa qaaluu waxay odhanayeen alxamdu lilaah, alxamdu mahad iyo faallo wanaagsan lilaahi allay u sugnaatay, aladii kii adhaba naga tegsiiyey cannaa annaga alxasana dhibtii naga tegsiiyey tii adduunyada. Adduunyada hadda nin kasta loo nicmeeyo dhib baa la socota wey. Waa la shaqaynahayaa, meel geeda leh buu imaanahayaa, geedihii buu jarahayaa, waa xamaarahayaa buu leeyahay, waa gediyahayaa, waa abuurahayaa, waa falahayaa, waa mathalanba waa goynahayaa, waa ka shaqaynahaya. Wax kastoo la qabsanaya taasoo kale ka soo qaad, dhib baa iska joogta adduunyada, laakiin aakhiro ninka ilaahay jannadii siiyey jannadii dhibtii waa ka tegay wey. Waa kuwan mahadinaya, alla mahadinaya. Waqaaluu waxay odhanayaan alxamdu mahad lilaah ilahay bay u sugnaatay, alladii kii adhaba naga waday cannaa annaga alxasana dhibtii naga waday. Ina rabbanaa rabbigayo lagafuurun kii dambi dhaafo weeye, shakuurun kii shukriya weeyo, muminiintiisa camalkooda uu shukriya. Alladii kii weeye axallanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaadiga jannadiisa na dejiyey waa min fadlihi fadligiisa nagu dejiyey. Laa yamasunaa na taaban mahayo fiiha jannada dhexdeeda nasabun wax noog la yidhaahdo, iyo walaa yamasunaa na taaban mahayo fiiha jannadeeda luquubun acyaaun dhibyal, dhibna taaban mayso. Aladii allihii weeye axalanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaadiga jannadiisa min fadlihi fadligiisa nagu daare. Alladii allihii weeye axalanaa na dejiyey daara almuqaamati daarta nagaadiga min fadlihi fadligiisa nagu dejiyey. Laa yamasunaa na taaban maayo fiiha jannada dhexdeeda nasabun noog, iyo walaa yamasunaa na taaban maayo fiiha luquubun acyaaun dhibyaalna taaban mayso.
Axyaaun. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaatay naaru jahannama, jahannama naarteeda. Laa yuqdaa, ma la xukumahayo, calayhim korkooda la xukumahayo, oo fa yamuutuu ay iska dhintaan. Haddii matalanba uu iska dhiman lahaa oo sida qofka adduunyada jooga madaxa markii la kala jabiyo maskaxdiisa la banaanka la dhigo u dhinto, ama kii waran dhabarka laga soo geliyo naaska laga soo bixiyo u dhinto oo kale, hadday isaga dhiman lahaayeen waa sooma roonaadeen, ma dhimanahayo. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteeda. Laa yuqdaa, lama xukumo, calayhim korkooda, oo fa yamuutuu ay dhintaan. Walaa yukhafafu, lagama fududeeyo, canhum iyaga, min cadaabihaa, cadaabkeeda lagama fududaynayo. Kadalika saasaan najzii u abaalmarinaa kula kafuurin, kufri badana dhammaantiis, kii kufriya oo dhan. Wahum iyagu yastarikuuna, waa qaylinahayaan, fiihaa naarta dhexdeeda. Rabbanaa bay leeyihiin, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayo, akhrijnaa naga bixi, nacmal aan falnee, saalixan camal wanaagsan, kayra aladii kii keyrkiis aanu falnee, kunaa aanu ahaanay, nacmalu kuwii aanu falaynay. Walam qaala tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum, waanan idin cimri siin, maa yatadakaru, wixii uu ku waana qaato, fiihi dhexdiisa, man tadakara, kii waana qaadanaya. Wajaa'akum nadiiru, nadiir muusan idin iman, rasuul maana idiin soo dirin. Faduuquu dhadhamiya, famaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, waxuu gargaara. Wahum iyagu ehlu naarku yastarikuuna, waa qaylinayaan. Naartaas markii lagu rido yay qaylinayaan, sidii haddii Ilaahay ku leeyahay sac inta dibooday waraabi, haddii Ilaahay ku leeyahay caloosha ka soo riday sida u qayliyo oo kale sibay u qaylinayaan. Wahum iyagu yastarikuuna, waa qaylinahayaan, fiihaa naarta dhexdeeda, qaa'iliina iyagoo ku qowlahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiyo, akhrijnaa naga bixi, nacmal aan falnee, saalixan camal wanaagsan, kayra aladii kii keyrkiis aan falnee, kuna annagu aanu ahayn markii hore, nacmalu kuwii falahayay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum, waana idin cimri siin, maa yatadakaru, wixii uu ku waana qaato, fiihi dhexdiisa, man tadakara, kii waana qaadanhayay. Waana haddii qaangaar waana idinka dhigin, 18 mooydaan gaarin, 40 mooydaan gaarin, 60 mooydaan gaarin. Wa jaa'akum nadiiru, nadiir baa mathalan ba idiin keenay buu yidhi. Faduuquu dhadhamiya, famaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, wuxuu gargaara. In Allaha ilaahay caalimu kii og weeye qaybi samaawaati, samooyinka wixii ku qarsoon, waalardi, ardooyinka wixii ku qarsoon. Inahu ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri, wixii laabta u saaxiiba, wixii laabta u saaxiiba. Haddii ilaahay og yahay, wixii kale maxaad moodaa oo banaanka jooga, maxaad u malaynaysaa? In Allaha ilaahay caalimu kii og weeye qaybi samaawaati, samooyinka wixii ku qarsoon, waalardi, ardooyinka wixii ku qarsoon. Inahu ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri, wixii laabta u saaxiiba, laabta ku jira. Huwa ilaahay alladii kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa, kuwii dhaxlay, fil ardi, ardada. Faman kafara, ninkii kufriya, facalayhi kufruhu, kufrinimadiisu isaga korkiisa weeye. Walaa yasiidu lkaafiriina, kufaarta uma siyaada, kufruhum, kufrigooda uma siyaadiyo, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, ilaa maqtan, cara maahe. Walaa yasiidu lkaafiriina, kufaarta uma siyaado, kufruhum, kufrigoodu, ilaa khasaaran, khasaaro maahe. Huwa ilaahay aladii kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa, kuwii dhaxlay, fi lardi, ardada. Faman kafara, kii kufriyey, facalayhi korkiisa kufruhu, kufrigiisu yahay. Walaa yasiidu lkaafiriina, kufaarta uma siyaadiyo, kufruhum, kufrigoodu, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, ilaa maqtan, cara maahe. Walaa yasiidu lkaafiriina, kufaarta uma siyaado, kufruhum, kufrigiisu uma siyaadiyo, ilaa khasaaran, khasaaro maahe. Qul nebi Maxamedow: ara'aytum, bal ii warrama, shurakaa'akum, shurakadiinna, aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan, min duunillaahi, alla ka sokay aad caabudaysaan. Aruunii, bal itusiya, maadaa khalaquu, maxay ka abuureen, min alardi, ardada maxay ka abuureen? Amise lahum waxaa ugu sugnaaday shirkun, wax wadaag miyaa ugu sugnaaday, fi samaawaati, samada may wax ka wadaagaan? Am aataynaahum, mise waxaanu siinay, kitaaban, kitaab miyaanu siinay, oo fahum iyagu calaa bayinatin, shay cad bay ku taagan yihiin oo minhu kitaab ka ahaaday? Bal iska dhaafe, Yacidu aalimuuna, yacidu waa u yabooheen, waa ugu yeereen, aldaalimuuna daalimiintu waa ugu yeereen, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, ilaa quruuran. Ama aataynaahum, mise waxaanu siinay, kitaaban kitaab. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ii warraba, shurakaa'akum shurakadiinna ilaahyada aad ka dhiganaysaan, aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi alla ka sokay. Arunii itusiya, maadaa khalaquu maxay ka abuureen, min alardi ardada, am lahum mise waxaa u sugnaaday shirkun wax wadaag miyaa ugu sugnaaday, fi samaawaati samooyinka may wax ka wadaagaan? Am aataynaahum waxaanu siinay kitaaban kitaab, fahum iyagu calaa bayinatin shay cad may ku sugan yihiin oo minhu kitaabka ka ahaaday. Bal iska dhaaf, yacidu aalimuuna, yacidu waa ugu yeereen, aldaalimuuna daalimiintu, yacidu daalimuuna bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, ilaa guruuran. Am aataynaahum mise waxaanu siinay kitaaban miyaanu siinay, fahum iyagu calaa bayinatin shay cad mayay ku taagan yihiin oo minhu kitaabka ka ahaaday. Bal iska dhaaf, in yacidu daalimuuna naafiyadaasa meesha ka maqan, maa yacidu daalimuuna daalimiintu ugu yeeri mahayaan, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, ilaa guruuran kada maahe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.